Waxaynu ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha dalladda Horseed oo ah guddoomiyaha inoo suurtogeliyey, ururkiisu inoo suurtogeliyey, Cabdiraxmaan Suudi. Waxaan leeyahay falya tafadal, aynu isdhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ismaqlanaa waan filayaa soo maa. Ugu horeyn Ilaahayba subxaana wa tacaala mahad leh. Dhammaan waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadweynaha magaalada Qoolcaday, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, maamulaha iskuulka, dhalinyarada, ardayda, sida sharafta, milgaha iyo maamuuskaba leh ee runtii maanta aad noo soo dhaweyseen, taasoo runtii annaga laftigaygana dareenkayga kor u qaadaysa runtii. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Runtii iyadoo aad ceedceed fadhidaan, waktiguna runtii iska koobayay, anigoo aan hadalkana inta badan idinku dheeraynaynin, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayna. Waxaan rajaynayaa madaxdii dalladda dhalinyarada Horseed oo runtii halkan ka hadashay, odayaashii, maamulihii iyo runtii xubnihii halkan ka hadlayba si fiican bay uga hadleen ujeeddada ugu muhiimsan ee runtii maanta aynu halkan isugu nimid. Runtii saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan runtii maanta aynu halkan isugu nimi. Qodobka koowaad waxay runtii maanta waxay ku beegantahay munaasabadda 18-ka May oo ah 26 guuradii kasoo wareegtay ee markii gooni istaaga Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii laga dhawaaqay magaalada Burco, taasoo runtii markii ugu horreysay taariikhda magaalada Qoolcaday ay ka qayb qaadanayso xusitaanka munaasabadda 18-ka May ee codkeedana bulshada Somaliland oo dhan farxadda iyo dareenka iyo reereyntaaba runtii aan u qaadanay. Anaga runtii farxad gaara bay noo muujinaysaa. Qoolcaday laba qodob baanu runtii ku xulanay. Kow, magaalada Qoolcaday runtii waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo runtii mustaqbal fiican oo ifaya leh, mustaqbalkana xukuumadda soo socota aanu ka rajaynaynay inay degmo buuxda noqoto insha Allahu tacaala. Qodobka labaad runtii ee iyadana aanu tan ku dooranay waxay ahayd runtii Qoolcaday waxay ahayd xaruntii mujaahidiintii SNM ee runtii iyagana ay joogi jireen. Annaga runtii waxa sharaf noo ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu hogaamiye mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, murashaxeenu oo ku sunta runtii astaantii mujaahidiinta iyo SNM, inay halkani ahayd runtii halkii ay joogi jireen. Maantana runtii muuqaalada iyo dareenka farxadda leh ee aanu maanta Qoolcaday ka duubayno, qof kastoo muwaadiniinta iyo mujaahidiinta SNM runtii uu dareen ku muujinayo. Runtii annaga dalladda dhalinyarada Horseed, sidaad ka warqabtaan, runtii farxad gaara bay noo ahayd maanta runtii inaanu halkan nimaadno. Waad ogsoontihiin markii ugu horreysay aan halkan nimaadno maaha. Waxaan nimi runtii ilaa shan lix jeer baan umalaynayaa oo inta baan u soconnay arrimaha biniaadanimada. Waxaanu nimi runtii xaaladda abaaraha. Waxaanu nimi runtii markii ugu horreysay oo documentary aanu ka diyaarinay iskuulka nimaka oo dilaacii ugu horreysay runtii isagana ee la gudbiyey wasaaradda waxbarashadana insha Allahu tacala aanu rajaynayna inuu gaadhsiinay, dibna aanu ka gaadhsiin doono. Runtiina waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo uu hoggaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga muxaafidka Kulmiye ee talada dalka ayaa baan uga mahad celinaynaa in munaasabadii 18-ka May loo bedelay oo loogu magac daray runtii sanadkan "Ku daryeel dadkaaga abaartu ay aafaysay". Maantana runtii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan xafladihii ballaarnaa ee ka dhici jiray waxaa loo rogay in qaadhaan loogu ururiyo ilaa 10 milyan oo dollar ah dadka abaaruhu ay aafeeyeen, deegaanadeennana ay ka mid yihiin. Annaga runtii farxad gaara bay nootay dalladda dhalinyarada Horseed ee xisbiga Kulmiye inaanu maanta runtii u dooranno deegaankii abaaruhu ay saameeyeen oo runtii Qoolcaday ay ka mid tahay, oo deegaanadeennii xoolodhaqatada ah ee sida weyn abaaruhu ay u saameeyeen, in maanta runtii iyagoo abaaruhu ay saameeyeen oo runtii mushkilad badan ay soo gaadhay oo xilli abaareed ku suntan oo welibana roob fiican aan helin, inay haatana maanta munaasabadii 18-ka May farxaddooda ay la wadaagayeen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Annaga runtii dareen gaara ay noo muujinaysaa runtii, waanu naga mahad celinaynaa runtii. Runtii fariinta kale ee maanta reer Qoolcada ay dirayaan runtii waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna runtii ay gaadhsiinayaan xisbiga Kulmiye markii ugu horreysay ee dadkani ay u soo baxaan maaha. Waxaan ogsoonayay doorashooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa xisbiga labaad ee ugu cod badan deegaanada degmada Salaxley ee marka laga yimaado xisbigii UCID oo xilligaasi runtii dadka aqlabiyadiisu ay u codayn jireen. Laakiin maanta runtii waxay reer Qoolcad ay muujinayaan in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay diyaar u yihiin inay wax la qabsadaan, ay diyaar u yihiin inay taageero muuqato u muujiyaan, ay diyaar u yihiin xukuumadduna indhaheeda inay halkan usoo jeediso, baahiyahoodana runtii loo dhiga nuglaado. Waana fariinta runtii maanta aanu dirayno. Runtii annaga farxad gaara bay.
Nootay oo maantana runtii aanu rabnaa inaanu idiin soo gudbino in murashaxa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, dadka Qoolcaday iyo dadka guud ahaanba deegaanadan degmada Salaxley oo maanta runtii naga codsaday inaanu salaan idin soo gaadhsiino. Isaguna insha Allah markuu kaambeynku bilaabmo uu si toosa u iman doono halkan, dareenkiinana uu idinla wadaagi doono insha Allahu tacala. Waxaa runtii farxad gaaraynoo ah inagu runtii waxaan u baahanay qabyaaladda in laga koro. Waad ogsoontihiin oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa keliya atiin u baahanay dalka iyo dadkaba inaynu aqoon lagu hago. Waxaan u baahanay runtii sidii hore laydinku sheegay cadaaladda in la ilaaliyo. Annagu runtii dalladda dhallinyarada Horseed waxaad ka warqabtaan waxay ahayd dalladda ugu ballaadhan oo runtii ay ku midaysan yihiin ururo dhallinyaro oo aqoon-yahanaa oo dhallinyaradiiniya oo aqoon-yahanadiiniya oo indheergaradkiiniya. Markaanu runtii in badan darsanay, in badanna aanu dhiraandhirinaynay, wadahadal badan kadib waxaanu runtii ku qanacnay inaanu codkeenna iyo cududeenna iyo taageeradeenna iyo milgaheennaba inaynu ku muujino xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanu xaq ugu leynayna insha Allahu tacala aynu ka hadlo. Waxaa runtii aad ka warqabtaan xisbiyadu runtii siday dadka u kala danaynayaan aad ka garan kartaan. Maanta munaasabadda 18-ka May markii ugu horreysay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka suurtageliyay deegaanka Qoolcaday inay ka dhacdo, codkiisana bulshada iyo shacabkuba runtii ay dhegeystaan. Waxay taasi runtii ka markhaati kacaysaa maanta runtii dadka halkan maraya maaha dadkii siyaasiyiintaha, waa dhallinyaradii aqoon-yahanada ahayd, waa dhallinyaradii dhaliilaha aynu runtii qabno dhammaanteen idinla qabtay, waa dhallinyaradii runtii inay maanta abuurmaan ay keentay baahiyaha aasaasiga ee ka jira deegaanadeena. Waxaan ogsoonnahay runtii Qoolcaday waxa ku yaalla banka ugu ballaadhan ee xoolaha ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku nool yihiin. Waxaan ka warqabnaa xooluhu waa lafdhabarta ugu ballaadhan ee dhaqaalaha ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu ka soo baxo. Waxaan u baahanay runtii bankeenna, waxaan aad uga mahad celinaynaa wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee ceelka ay ka hirgeliyeen. Ceelkii labaad ee laga qodayeyna insha Allah waxaan soo jeedinaynaa si deg dega in looga hirgeliyo, biyahaasina ay noqdaan biyo laga haqabeelo. Waxaa kaloo runtii aanu xukuumadda usoo jeedinaynaa in biyogelin loo sameeyo magaalada Qoolcaday. Runtii magaalada Qoolcaday waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo runtii magaalo ganacsiyeeda, waa xuduudda dhaqaale. Annaguna runtii waxaanu maanta si farxadla ugu dhawaaqaynaa in dalladda dhallinyarada Horseed xarunta guud ee ay ka duusho degmada Salaxley inay noqon doonto Qoolcaday insha Allah, oo taasina farxad gaara runtii ay noqoto. Waxaa kaloo runtii oo iyadana waa runtii inaan fariintan u gudbiyo oo iyagana aan u diraynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halka runtii imankaanu joogna waa iskuulka Qoolcaday. Iskuulkani runtii uu dilaacay, wuxuu ku dhow yahay runtii dugsigu inuu dumo. Waxaan ogsoonayay ardayda halkan ku nooli waa arday runtii reer guuraaya. Waxay u baahan yihiin runtii feeding centerkii in loo sameeyo, cunno ku filan loo keeno oo sanadkao dhan runtii laga qaado. Macallimiinta aan gunaysnayna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaan usoo jeedinaynaa si deg dega in loogu guneeyo insha Allahu tacaala. Taasina waa codsi runtii aanu soo gudbinayna. Waxaa kaloo runtii aanu iyagana halkan kasoo jeedinaynaa maanta xubnaha xukuumadda ugu jira deegaankan ee iyaguna xukuumadda ka mid ah. Mas-uul kasta runtii waxaa laga rabaa, magaalada Qoolcade waa magaalo dhismaysa, waa magaalo kobcaysa, waa magaalo dhaqaalaheedu runtii fiicanyay, waa magaalo dadkeedu runtii ay si fiican oo xadaarada ku dheehantay oo deegaanada kale ka duwan runtii ay u bisil yihiin. Maantana diyaar waa inay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay wax la qabsadaan. Mas-uul kasta oo deegaankan kasoo jeeda waxaanu runtii ugu baaqaynaa in baahiyaha aasaasiga deegaanadan ka jira, oo waxbarashadu ay ka mid tahay, oo caafimaadku uu ka mid yahay, oo deegaanku uu ka mid yahay, oo dhallinyaradu ay ka mid yihiin, iyagana in loo dheganuglaado oo la dhegeysta insha Allahu tacaala. Runtii annaga ka Horseed ahaan waxaanu ballan qaadaynaa iskuulka baahiyihiisa uu maamuluhu maanta na soo gaadhsiiyey inaanu gaadhsiin doono wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, inaanu gaadhsiin doono mas-uuliyadda sare ee mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda, inaanu gaadhsiin doono ganacsatada iyo qurbajoogga deegaankan kasoo jeeda insha Allahu tacaala, inaanu si deg dega ugu samayn doono fundraising. Iskuulka inta ka dhiman waxaanu ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala la hirgelin doono oo dhismihiisa aanu ka qayb qaadan doono biidnillah. Ugu dambeyn, anigoo runtii aad iyo aad idinka mahad celinayna goor kulula runtii aynu maanta joogno, deegaano badan oo kalena runtii maanta marayna, waxaan jecelahay fariintayda inaan ugu dambeyn kusoo koobo. Dhowaan bisha Ramadaan kadib waxaa deegaankan ka bilaabmaya kaadh qaadashada. Waxaad ka warqabtaan runtii xilligii diiwaangelinta aynu sameynaynay annaga Horseed ahaan iyo intiina halkan fadhidaba dhibaatadii inaga soo martay. Waxaad ogsoontihiin habeen kasta iyo maalin kasta iyo saacad kastaba inaynu soconnay dadkeena inaynu diiwaangelino. Waxaanu ka warqabnaa Magaalada Qoolcaday inay dad badan oo nambar badan iska diiwaangeliyeen, guud ahaana degmada Salaxley ay maanta ka mid yihiin degmooyinka ugu codka badan gobolka Maroodi Jeex ee la rajeynaya ciday dhabarka ka taabtaan inay runtii maanta kusoo baxayso kursiga ugu sarreysa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii aynu saa ku xaqiijin karnaa, awooddeennana aynu ku xaqiijin karnaa, baahiyaha asaasiga deegaankeena ka jirana aynu ku xaqiijin karnaa markaynu kaadhar ka qaadano. Soo diyaar ma nihin inaynu kaadhar ka qaadano? Diyaar ma unahay inaynu codkeena muujino? Diyaar ma unahay inaynu xisbiga Kulmiye taageerno? Diyaar ma unahay Mujaahid Muuse Biixi inaynu taageerno? Diyaar ma unahay inaynu hiil qaran muujino? Waxaanu runtii annaguna halkan maanta ka ballan qaadaynaa baahiyihiina asaasiga iyo waxa aad sheegateenba ka Horseed ahaan inaanu ka shaqayn doono, cidna aana uga habran doonin. Baahidiina iyo codkiina iyo fikirkiina baana insha Allahu tacaala aanu gaadhsiin doono halka loo baahanyay. Waxaa kaloo runtii farxad noo ah in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aanu weli kaambeynkii bilaamin, mas-uuliyiinta sare xisbiga Kulmiye oo ugu horreeya murashaxeenuna insha Allahu tacaala si weyn ayuu idiin soo salaamayaa, deegaankana uu iman doonaa, codkiina iyo dareenkiina iyo shacbiyaddiinana uu dhegaysan doonaa. Innaga runtii waxaa farxad inoo ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi deegaankani waa deegaankii uu kusoo koray. Maanta innagu waxaan u baahanay runtii murashax aynu soo saarayna waa murashax aynu abtuunay wey. Maanta waxaan u baahanay madaxtooyada in badan baynu inta badan dibadda ka taagnayne, murashax innagu aynu wax ku leenay oo taladiisa aynu leenay oo codkiisa aynu leenay oo taladiisa aynu leenay oo aanqarintiisa aynu leenay aynu runtii maanta soo saarana. Waxaa kaloo runtii aan maanta iyagana halkan ka bogaadinaya cuqaasha, salaadiinta iyo guud ahaanba beelooyinta Cabdi Ciise oo iyaguna wiigii dhaweyta ku biiray oo xisbiga Kulmiye awood ballaadhan iyaguna ku muujiyey, si weyn baynu ugu bogaadinayna. Waxaan dareemaynaa runtii dadka wiigii dhaweyta ku biiray waxaa hogaaminaya Caaqil Abshir. Waxaan ka warqabaa runtii Caaqil Abshir deegaankan diiwaangelintu markay ka dhacaysay isagoo xanuunsanaya inuu ka shaqaynayay baynu ka warqabnaa. Dadka laga diiwaangeliyey dadkii ugu badnaa inuu ka diiwaangeliyey baynu ka warqabnaa. Maantana inuu xisbiga Kulmiyey baa guul innaga inoo runtii. Inagu runtii maanta waxaan u baahanay inaynu codkeenna iyo cududeenna iyo indheergaradkeennaba insha Allah inu wax la yeelano. Annagu runtii xisbiga Kulmiye saddex qodob ayaanu ku dooranay, saddexdaa qodobna insha Allahu tacala waanu kula shaqaynaynaa. Kow waxa ka ah in cadaaladda dalka la ilaaliyo oo dadku cadaaladda ay u sinaadaan. Laba waxa ka ah in resourceka dalka si isleeg loogu qaybiyo. Saddex waxa ka ah qabyaaladda in lala dagaalamo. Ka aqoon-yahanaan annaga waxaa farxad noo ah oo maanta runtii aynu idinku hortaaganay, xisbinimadu waa waxa keliyaata ee lagu wada socdo ee laisku ogi. Runtii xisbiga Kulmiye waa xisbi bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, sida murashaxiisuba hore u sheegay, uu diyaar u yahay inuu resourceka dalka si isleeg ugu qaybiyo. Haddii Qool Caday aanay mas-uuliyiinta dowladdu soo gaari jirin, maanta waxaa farxad inoo ah in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda soo socota inay halkani noqon doonto xarumahooda guud ee ay ka duulaan insha Allahu tacaala. Taasna insha Allah fariinteena waan gaadhsiinayna. Runtii cadceed baa taagantihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada iyo milgaha iyo maamuuskaba leh ee hoggaanka sare dalladda dhallinyarada Horseed a usoo dhaweyseen. Waxaanan idinku bogaadinaynaa kaadh qaadashada inuu qof waliba u diyaar garoobo, in ka xoolaha la jooga lasoo saaro oo insha Allahu tacaala gaadiid baa la keeni doonaa. Intii karaankeena waynu shaqayn doonaa. Waxaynu isku dayi doonaa dadka insha Allahu tacaala in halkan iyagana ay kaadhadhkooda ka wada qayb qaataan. Waxaan u baahanay inaynu codadkeenna muujino, inaynu cududeenna muujino, inaynu kaadhkeenna qaadano, inaynu xisbiga Kulmiye isbarbar taagno. Soo diyaar ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Soo Mujaahid Muuse Biixi ma taageerayno? Ugu dambayna munaasab.
Muuse Biixi, Muuse Biixi, Somaliland, Somaliland, Qool Caday, Qool Caday, dalladda Horseed, dalladda Horseed, xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.